Waaweynku way soo rogaal celiyeen. Naadiga Manchester United waxay ku dabaaldegayaan tartanka FA Cup-ka, iyadoo markaasi tartankan uu si toosa u geyn doono tartanka Europa League oo ay si aada u doonayeen, maadaama ay rabeen inay ka qayb galaan tartan ka mid ah tartamada qaaradda Yurub. Naadiga Manchester United waxay ka faa'iidaysteen qaybtii hore khaladaad uu sameeyey tababare Pep Guardiola, iyadoo markaasi ay dhaleeceyn badan u jeedinayeen daawadayaasha ciyaartu ciyaartoyga Stones oo uu soo qadimay tababare Pep Guardiola, kaasi oo markaasi uu ka yimi goolka koowaad ee ciyaarta khalad difaaca oo ciyaartoyga Gvardiol kubad madaxa uu siday goolaha u dhiib ay dhaaftay goolwadihii, sidaasna uu ku helay chance ciyaartoyga Garnacho uu ku saxeexay goolka koowaad ee kulanka. Iyadoo waqti badan aanu ka soo wareegin, Rashford ayaa ka helay kubad aad u cajiib ah ciyaaryahanka Bruno Fernandes, kaasi oo si xirfadaysan isku dhaafiyey. Goolkii labaad ee naadiga Manchester Unitedna waxa uu ku yimi qiso aad u cajiib ahayd oo maanta ka dhacday garoonka Wembley Stadium. Qaybtii hore waxaa lagu kala nastay 2 gool iyo 0 ay ku hogaaminayso naadiga waaweyn ee Manchester United, maadaama oo markaasi naadiga Manchester United uu yahay naadiga u weynaa muddo badan magaalada Manchester ay ka wada dhisan yihiin City iyo sidoo kale United. Qaybta dambe ee kulanka, tababare Pep Guardiola shaxda ayuu rogay, maskaxda ayuu dib uga shaqaysiiyey, waxaana uu keenay Jeremy Doku isagoo weerarka culays badan saaray. Doku oo khatar badan ah, isla mar ahaantana uu yahay weeraryahanka khatarta ee qeybaha dambe ee kulanka, waxa uu keenay goolka koobaad. Si kastana waa uu yidhi kubadda, dhinac kastana waa uu rogay, balse kama ay faydaysan Manchester United weerarada lixaad leh ee uu kusoo kordhiyey Jeremy Doku. Ciyaartu waxa ay kusoo dhammaatay 98 daqiiqo, iyadoo la iskala gudbay 97, 7 daqiiqo lagu daray waqtiga dheeraadka ee kulanka. Ugu dambeyn, naadiga Manchester United waxay ku dabaaldegayaan tartanka FA Cup-ka oo ay ku guuleysanayaan markoodii 13aad tan iyo intii kubadda cagta ay ciyaarayeen. Waxaana Ciise Ibraahim Ciise Tony, halkanina waa KF Media TV. Kala soco wararka cayaaraha.